Wuu maqnaa adu markii dambe waxaas ku qancinay guddoomiyaha xisbigu wuu maqnaa, sababtoo ah waxqabadkii dhannaa ee degmada ka socday hadduu yidhi waxba kama ogin, horta taasi waxaan u malaynaya inuu maqnaa. Midda kale, labada bilyanow sheegayo golahana ha weydiiyo, ciddii ku shaqa lahaydna ha weydiiyo, laakiin waxaan u malaynayaa ama waa Jigjigaan tiri warbixintan uu bixiyey ee degmada Boorama maaha. Degmada Boorama laba bilyana laguma laha. Xogayihii wareejiyena u joogaa, kii lagu wareejiyena u joogaa. Haddayna dee bakhaare iyo dhul kale ahayn, dowladda hoose een anuu mas-uulka ka ahay, guddoomiyaha u ahay, golaha deegaankuna taa ma oga, aniguna ma ogi. Waxaan u arkaa un hadal aanan halkiisa haysan. Taas waa mid. Midda kale, dee xisbiga laftigiisa ayaaba dhaliil ku tahay, waayo qofka hadduu been sheego iyo been abuur, qofka uu doonayo inuu kasbado siduu ku kasban? Dadka dhegaysanaya hadalkana dhegaysanaya waaqacan way garab dhigayaa. Marka xisbiga dee niman aad u muddo kale oon saaxiibanahay baa dee xisbiga ku jira, laakiin xataa Kulmiyoon anu ka tirsanahay berigaanu mucaaradka inta isagoo maanaan dhaleecayn jirin, waxee xaqiiqdu maanu sheegi jirnay. Marka xisbinimada laftigeegu ayaa u baahan in la dhowro. Waddani waa xisbi qaran, in sharaftiisa la ilaaliyo ah, laakiin wixii been abuura dee iyaga laftigooda dib baa isku saxaan oo maamulka sare uma kulley arrintaa wixii talaa siinayna insha Allah.
Laakiin arrimahaasma waxaad leedahay waa waxba kama jiraan?
Ceeltiro kolley golaha adi laftiga waad yar dhex socotaaye, waad xog waraysan, waanad soo ogaan haddii ay jirto adigaa markhaati furi. Haddana kalfadhigii baa socda, waxaad tidhaahdaan lacagtii deynteedka laga hadlayey ee xogayihii hore ku wareejiyey xogayahan waa imisa? Xogayihii laftigiisa baa fadhiya. Taa inaan ka warjawaaba maahe, xogayuhu inay weydiisaan baaba ahayd. Iminka xogayihii baa yaabanoo kale 2 bilyan goor baa laygu wareejiyey, ma anigaa la ribeynaya? Ilahay maanu ka baqayna guddoomiye xisbiga gobolka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka dadkaasaa u baahan in dibudadayn lagu sameeyo. Barnaamijkan aan iminka wadnay dibudadaynta ayaana gaadhin weli, waana wadnaa insha Allahu, waana rajaynaynaa inay dadka wada gaadho.